Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka ku haysaa. Dadow dadow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee dow hawada sida tooskaa noogala socdaa, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaanu leenahay habeen wanaagsan meel walbaa dunida kala socotaan. SWTV Somaali Wadan TV ala barta barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni oo alaaba ku dhalandhiri jirnay arrimaha falanqeynta arrimahaas dalka ku soo kordha, qodobka aanu isleenahay ama arrimo bulsho ha noqoto ama arrimo siyaasadeed ha noqotee. Caawa waxaanu soo qaadanaynaa barnaamij aynu hore u soo qaadanay qaybtiisa labaad oo ay soo baxayaan warar runtii soo taraya oo ku saabsan saraakiil ciidankii qalabka sida ee la gumaaday, cadowgu gumaaday, balse aan loo malaynayay in Shabaab gacan ka dambeysa ah, balse hadda warar soo baxay ay yihiin wararka taa ka duwan oo reer Marko ama dadka ka soo jeeda dadkaasi ay ahaayeen dad dhibanayaal u ah, dhibanayaasha ay soo tabinayaan wararkaas ka duwan oo halkii la malaynayay inuu Shabaab lugta ku leeyahay laleeyahay kooxa kale ayaa arrintan lug ku leh ama qabiilaysan dowladda oon leenahay xukuumadda federaalka ahi iyadoo lagu eedeynaya dhankeeda. Dad runtii kule maaragtay waxaa la dhihi karo kule deegaankaas kule, macnaha la dhihi karo deegaanka kule maarata gacansaar lala dowladda ayaa lug kule arrintan. Warar soo baxaya oo hordhaca ay sheegayaan iyadoo ay wararkaas naga soo gaarayaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Balse intaana barnaamijkii falanqeynta aan u gudbin, waxaan jecelnahay inaan nagu duwo dadkii eheladii qaraabadii. Waxaanse ka hormarinaynaa cabashadii dadka Soomaaliyeed ee mudaaharada ka dhigay deegaankaasi meel la yidhahda Ceelwareegow oo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Bal aan daawano dadweynaha Soomaaliyeed ee aad arkaysaan muuqaalkan, aad arkaysaan cabashadii mudaaharadeedii ka dhacay magaaladaasi, sida dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan beesha ka soo jeedaan dadkii la xasuuqay ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa dhallinyaradii loo qoray xasuuqa la xasuuqay, bal sida looga dadkii ay shacabka Soomaaliyeed uga jawaab celiyeen, gaar ahaan dadkii deegaankii ay ka soo jeedeen. Bal aan gudubno.
Waxaa baaqa u diriyaa saraakiisha Biimaal, waxaa baaqa u diriyaa xildhibaanta Biimaal, waxaa baaqa u diriyaa wixii Biimaal oo madax sheegto in raggaadoo dhammeeya iyagana sare ay jiifaan ma anfacayaan. Sarta waxaa u jiifaa dhalinyaro hubka wadato. Magaca Direed baa baaq u diriyaa maanta haddii 30 ninoo Biimaal la dil berri iga loo soo socda magaca Direed. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaad arkaysaa runtii dareenka shacabka Soomaaliyeed inuu yahay mid aan la saasho karin oo runtii dareen cajiiba oo aad arkaysaa in dadku aad arkaysaa runtii ay ka jawaab celiyeen. Bal ha nooga sii socoto, laakiin ujeeddadeen maaha inaan qabiil ama qiibaalad wadno midna wadno, laakiin muhiimaddu waxay tahay dad cid dhul ka dhalataa ma jirto, cid walba dad iyo qabiil bay ka soo jeedaa. Bal aan dhegeysano insha Allah.
Mitihiin salaan kadib, waxaa waaye shalay wixii dhacay heer Labar 50 ay ka bannaan baxayaan. Heer Labar 50ow, geeraa li asiibtay, iska sabra horta, xagga Allu sabra. Wixii sawarka dambeeyo waxaa noo cad ciidamadayna intaa laga waday, waxaa la geeyey xaro military, hubkaa laga dhigay, isbeegsishaa disha aa jirtay. Biimaal shalay waa la xasuuqay, waa ogtihiin. Waxaa dhintay wiilishiinna waaye, waxaa dhintay wiilishiinni waaye. Wiilishiinna waxay yaqaaniin daacadnimo iyo dar Alla iyo dowladnimo. Laf timirta lafaa ku jirta, waa lis xasuuqooyaa, waa lis beegsahooyaa. Dowlad hadday jirto, waxaan rabnaa falkaa ciddii ka dambaysi in maxkamad lasoo taago.
Dadka la xasuuqay anaka geeri moog ma nihin, geeri diyaar baa u nahay, waa u dhalanay, waana dhimi doonaa. Dad Islaam eh, diin iyo iimaan lehaa nahay, laakiin ficil cad waaye Biimaal alla xasuuqu waaye. Ma yeeleyno, ma u dulqaadaheyno, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa xildhibaan, cid kasto waa diidnay. Haddii waxaan leenahay ciidamada ha lagu soo celiyo meeshooda, waayo Xamar caasimadii Soomaaliya waaye, muraayadii waddanka waaye, meeshii lagu nabadgeli lahay waaye. Meel qabiil lagu beegsado ma ahan. Xukuumadda isheegays meeshay fadhiso waaye. Anaka gobolka Shabeellada Hoosaa joognaa. Haddii ay dhacan oo ciidamadaas meesha laga soo saarin, falkii shaloo dhacay oo kale haddii isdhaco, webiga iyo badda waa gooheynaa, baabuur oo qudaara soo gudbay malaha. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaan leenahay saraakiil baa ka dambaysay, saraakiisha loo soo magacaabay. Aamusa, aamusa, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan leenahay saraakiisha loo soo magacaawaayo gobolka Shabeellada Hoos ha loo fiirsado. Nin dilaae, gaade e, laba afle e ma rabno anaka isxasuuq nuucaas ene. Soomaaliye, Biimal shal wixii lagu sameeyey Soomaali weyn markhaata ka tihiin. Waxaas maaha muslimnimo, maaha waxaas Soomaalinimo, maaha saas, maaha islaamnimona, maaha waxaas. Maxaa wiilashayna loo xasuuqaa? Anaka meeshii aad deganeen aan ku noolnahay. Waxaan leenahay cid kastoo mas'uule, adankaa isog, saraakiishiinna waa istaqaanin, saas ku soo gali ninka meesha. Anaga labar kontonaa joognaa, ma yeelno waxaasoo kale, mana ka jiraan agtay. See lagu soo galay? See lagu soo galay oo anaka lagu dili? Ogaada, ogaada, ogaada. Waxaa ogaatiin anaka ahdi beenna ma galno, wixii ballanqaadnana kama baxno, laakiin anaka laba aflanima ma rabno. Dowladaa leeyahay xaradaas imow wiilishayna len anaga Xamaro lagu guri ee albaabka ku xira, hubkin waa ka dhigaa walu xasuuqa. Taas ma u dulqaadaheeno, ma yeeleeno, moosaa gudbeenin, qudaara gudbeenin. Wallaahi Afgooyaa istaagena, wallaahi Afgooyaa istaagena haddii sheekadaas saasay u dhacdo. Waxaan leenahay wiilasha ha la soo saaro, ha la soo bixiyo wixii ciidan leh oo gobolka Shabeellada Hoos ka tegey. Meesha meel xukuum ay ku jirto maaha. Ha soo baxaan dad.
Waxaa baaqaa u diriyaa saraakiisha Biimaal, waxaa baaqaa u diriyaa xildhibaanta Biimaal, waxaa baaqaa u diriyaa wixii Biimaal oo madax sheegtay.
Taas waxaad ka dareemaysiin cabashada dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaa soo baxaya warar al iskhilaafsan oo leeyahay waxaa laleeyahay arrintaanu ma aha mid khusaysa, waa mid soo jiitirtay oo reer Marka dadka deegaanka. Horta raallaa marka hore ka raaligelina meeshaan ku iri Ceelwaroogu waa banaanbaxan wuxuu ka dhacay lambar 50. Marka waxaan jeclaan lahayn bal dadka Soomaaliyeed bal inaan arrintaas la falaqeyno, bal aragtidooda iyo fikirkooda insha Allah. Halo, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijka si ku soo dhowo SWTV oo aan caawa ku falanqeynaynay arrintii ka dhacday iyo baab iyo qaraxii ka dhacay oo lagu laayay ciidanka, oo dowladduna ay si kale ugu jawaabtay, shacabkuna shacabkay ka soo jeedaan dadkaas ama deegaanka ka soo jeedaan siyaabo kale looga jawaabay iyo tuumo badan oo soo baxaysa. Ad leewa howlgal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga Axmed Wadaniyana waa ku salaamaya, Ilaahay ha ku xafido. Magacaygu waa Saxnuuni Cali. Waxaan joogaa Maraykanka.
Saanuun, kusoo dhow barnaamijka.
Waa joogaa walaalo. Haddii aqligayga yarka aan la kaashado, horta dadkan ehelka ahaan ku hormarahayaa, tacsi baan ku hormarayaa. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo waalidiintoodii iyo muslimiintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waalidiintana Ilaahay waxaan ka baryaa bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, qalbigoodana uu qaboojiyo.
Amiin.
Haddaan ku hormara waalidiinta, waxa ka keenay dheriga baa liya kulaylka. Karka maxaa ka keenaysaa liya kulaylka? Xanuun baa haya.
Sax.
Waayo nooca suuq aha ku dhacay oo janasay ah oon caadi ahayn. Annaguu nahayaa, anigoo dhalin baa seexan waayey oo gariiray.
Sax.
Farxaan Qaroole maalinkii la dilay sidaan noqday kasid inaan war damba naxayo omaana qabin. Waayo markii Farxaan Qaroole la dilay, marka waxaan aaminsanaa ciidan Soomaaliyeed inay u dhammaatay, waana meeshuu maanta taagan yahay. Ma fahmaysaa?
Laakiin Saanuuney, arrintan dhacdadan ciidamada la laynaayo wax ay runtii hore u jiri jira maaha, dowladdan ay la koobsadeen.
Marka
Arrinkan arrin la maleegayo runtii dowladduna inay iyadu lafteed wax ka wado, arrin aad tuhuma weyn dadku Soomaali ka qabeen ayaa jirtay. Marka ma moodaa inay arrintan banaanka kusoo baxayso, caddaanayso, ciddii shaki ugu jirin ay dadku hadda shaki baxayaan?
Absolutely Axmed, oo Allah ku xafido, waad ii toosisay. Horta dadka madaxweynaha inoo ah, innagu waxaan rabnaa inaan waxaa la yidhi wax walba, wax kasta oo adduunka jooga waxba opposite ku ah. Ninka madaxweynaha inoo ah maxaa Xasan Sheekh waa ninkii yidhi anigu ciidan xoog lama rabo. Ma fahanta? Oo idaacadaha siiyey asagoo aad moodaysid atoorka adduunka ugu dambeeyey oo gaale inuu laba ka dilay aad moodaysid hadalku yidhi la'aalig. Waayo waxaad arkaysaa inaan aqlibo uga dambayn ciidan xoog lama rabo.
Waa yahay.
Dowladaan
Ukaasaanun waa kaasii dhexgelaa, raalli iga noqo. Madaxweynihii shala lahaa asigoo aan madaxweyne ahayn ciidan Soomaaliyeed marno oo awood leh, haddana ka sii yareysay in ciidanka Soomaaliyeed ku qiyaasay ama ka dhigay wax aan qiimo lahayn oo marna yidhi haddii askarigu una $100 rabin hana dhaafo, oon ognahay askarigu inuu yahay ruuxa dalka iyo dadku jiritaanka dalkuba uu u taagan yahay ama astaanta qarannimoba oo ay tahaba haddii ciidan la waayo inaan qarannimo jirin. Madaxweyne garaadkiisu sidaas yahay, waxa lagula xisaabtami karaa ama waxa lagu tilmaami karaa muxuu yahay marka shakhsi saas shakhsiyadiisu tahay madaxweyne qaran Soomaaliyeed qaran waa lagu leeyahay?
Horta waad mahad Sax, waxaan horta ku siinahayaa 2 daqiiqa isii adoo inaga dhexgelin.
Hay.
Waxaan ku tusahayaa asaga iyo weliba inta ku heeraaran oo baan labadaa daqiiqa kuugu soo koobaya. Weriye ma ihi, laakiin waddankan jeclah, waxaana waa kaydiya.
Sax.
Xasan Sheikh wuxuu yidhi ciidan ma rabo. Afartiisii sanoo hore wuxuu yidhi 9 bilood mushaar idinma siinhayo. Wuxuu yidhi ninkaan 100 qaadanayn guriga hooyadii ha aado. Meesha askarta laga dhigi jiray, niyadooda la dhisi jiray, waddanka adinkaa leh, adinkaa muxuu ahaa na difaacahaya, adinkaa cawrada gabdhihiina asturahaya, xuduudaha adinkaan idiin dhiibnay. Nacamti wax alla wax askari lagu waaniye iska daaye, qalbi loo dhisay iska daaye, mushaar la siiye iska daaye. Aryaa ninkii 100 rabaana ha qaato, kii kale guriga hooyadiisa u aadaa. Ma fahme?
Sax.
Markii dambe oo Farmaajo haystayna asagoo iska dhigaya kambayn balaaya ka dhacday isagoo ku soo baxaya wuxuu yidhi oo dadkan masaakiinta oo reemiyiga nacamti u boolo xooftaynahaya, waayo reemiyigu waxba ma oga, waa waxaa weeye waa wax jira moog, waa gabar uur loo ugub laho uguba oo kale, waayo dhalmada xanuunkeedii ma garanayso. Reemiyiga saasaa haysata. Asagoo u boolo xooftaynahayuu yidhi anigu ciidan xoog lama rabo. Wuu soo ordo, wuxuu yihi militariga Soomaaliya kii tababar loo diray intuu tegey buu ka daba tego, wuxuu onsob baa lagu laayey, halkaasaa lagu laayay, Etoobiya lagu laayey. Caruuraha waxaan rajaynayaa iyo dadkii dhalay iyo xildhibaanadii ciidanka soo qoray jidadka in la fariistuu yiri oo aan laga kicin. Soo maad fiirsan taas?
Sax, waa iibsada xataa waa yidhi, haye, waa iibsada xataa hadal saas inuu raaceen jecla.
May fahmaysaa? Yes, waa la iibsaduu yiri. Haddana waaridkiiba wuxuu ku booriyey madaxtooyada Farmaajo ku jira inaysan hortiisa ka kicin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Intaad ogayd oo xafladaha la dhigay oo Mundulood baale oo Cali baale oo Diri baale oo gool qorigayga cadda, waxaasoo dhan Xasan Sheikh baa ka dambeeyey.
Sax.
Dhagayso. Waxaan kuu sheegayaa Dani Duunya inuu soo qaato qoryo oo muxuu Aadan Cadde oo adduunka loogu talagalay meesha ugu ammaan badan inuu yahay, waa ninkii BKM-yada iyo basuukayaalka la soo galahayay. Dani yaa ka dambeeyey inuu soo galo Hotel Aljaxiima? Nimankii ku jiro Xasan madaxu yahay baa ka dambeysay in miinooyin iyo madaafiic loo soo qaata aeroboort oo weliba faan ay u malaynayeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dhexda ku dhufteen iyo araxda ay u malaynayeen. Horta dadkan wax ka raadinaynaa waa taas. Waxaa ii soo haray Fiqi, arrimaha guduhu haystaa. Wuxuu yidhi ciidanka Gorgor iyo Haramcad waxaan u aqaanabaya milaysiyaad uu leeyahay Farmaajo. Ka gudub. Mahad Salaad waxaa leeyahay nabad sugidii buu haystaa.
Hameen iyo maalin guryihii saraakiisha oo loogu talagalay ciidanka in looga saaro xaasaska ku jira ayuu wuxuu lahaa ree hebel baatiinaha ka kicina halkaas, Farmaajona iska celiya. Wuxuu ka yimid ree hebel, Farmaajo waa Mareexaana, kulligood digri salaantaas waa wada qaadeen. Marka adiguma waxaad hadda is leedahay raggii saas ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna halkaanu inta ka tegay iyo Mahad Salaad iyo Fiqi, saraakiishaan hadda la laynayo iyo ciidankan hadda la laynayo, toddobadii nin oo saraakiishayda Mareexaan baa ka horreysa, Gurceel iyo Balambal dhexdooda lagu dilay. Reerka soo dabagalayna waa taqaana, kuwa hadda saraakiisha dilay baa soo dabagaloo saraakiishaa laayay. Wuxuu wax hore wax ma garanaysaa cusub ma aha. Saraakiishaas Mareexaan waa laga aamusay, waayo Farmaaja kursiga ku fadhiyo oo Mareexaan aha hadda. Laakiin dadkii waa wada xanuunsaday. Anugu ma garanaya Mareexaan inuusan Soomaali ka tirsanayn baaban u malay. Halkaasaan taa uga gudbaya, ma fahmaysaa walaala? Marka anigu u malayn mahayo ciidanka Farxaan Qaroolaa lagu bilaabo. Qofka maanta isdhahaya waa qabiilna, Farxaan Qaroola nin Habargidir buu ahaa, kii ku xigayna Habargidir buu ahaa, labadaba laba jabco isku xigtaa la dilay. Oodhaa iyo xeradaa dadkan meesha jooga ciidanka waxay ugu taagnaayeen Imaaraad baa soo dirsaday, Masar baa soo dirsatay, reer galbeedka shidaalkeenna rabaa soo dirsatay. Xasan Sheikh adiga kuuma shaqeeyo, anna iima shaqeeyo, Mahad Salaad iima shaqeeyo, Fiqi iima shaqeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurka tanaga wataa oo tuugsanaya iima shaqeeyo. Wuxuu yahay saas qofkii ii geliya ka kale iima kala roona. Waddanka waa loo soo diray ragga kan. Waxaad arkaysay wasiirkii diintii cuqaafta laga dhigay oo Hotel Shaamow iyo hargaha iyo saamaha inta dhigay yidhi qof nool yuu ka soo bixi, miinis qaraxaa ku wada dhinteen. Maanta arrimaha iyo diintu haystaa. Dadkii markii la qaado xadka la geeyeyna istareedkay derbiyaday seexdeen sida joqoraagii ay u ooyahayeen, qaadna naqaskii ku dhigay. Intaasaa ku dhimatay, dhowr iyo 20 baa ku dhimatay Soomaaliya oo naqaskii ku wada dhigay, ilaan qorax bay jiifaan. Lacagtii Roowa baa jeebka ku shubtay, Al-Shabaab baa bar la siiyey, barnaasaa ku raaxaysanaya. Marka Xasan Sheikh nin intaasoo qof dilay inuu dhaa ku raaxaysta canshuurtoodii iyo lacagtoodii, waxaad arkaysaa Xasan Sheikh adigu inuusan ku xukumin. Maalinkii la doortay wiig isagoo jooguna Imaaraadka iska xaadiri, asagoo barbararsan markuu noo yimidna wuxuu yidhi waxaa igu dhacay COVID-19, COVID-19na wejiga ma barariyo, goomankana ma madoobeeyo. Waxaad arkaysaa marka Talaabiib bay xataa la geeyaa ley. Walaalow, marka calooshaydu waa buuxdaa, waxaasoo dhan ma soo qufi karo. Aad baan ugu xanuunsadaa markaan daawado ama aan adduunka fiiriyo sida nolola dhaqmahayo hadda iyo dan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegahayaa askarta qabiil looma layn. Askarta gaangis goba haysta Soomaaliya oo gaala iyo Carab gaala oo ka u shaqaynahayaa yidhi askarta soo laayo. Maalinkii ciidan Soomaaliyeed la dilana boorsooyin lacag ha loo soo rara. Horta taa dadku inay ogaadaan baa rabaa, biyo maallo qalbigooda taa ay gashaan. Waayo saraakiishii Mareexaan Soomaali bay ahaayeen. Saraakiisha Habargidir oo lagu bilaabay birta oo Farxaan Qoroola ugu tootalweynaana Habargidir bay ahaayeen. Ilmaadeerayaalo, hawsha qabiilka inta laga daayo, hawshaan rag baa wada. Habargidir inkastoy tahay madax ugu tahay, ay askar ugu tahay Xasan Sheikh oo aad iyo aad aad iyo aad ay u xuurtaysan yihiin, waa la dhihi karaa ayagaa dadka laaya, waayo waa calooshoodu shaqaystayaal la soo kireeyay.
Aan kaa dhex galo kaadii Saanune, waxaan rabaa eedeen waxaa jirtaa iyo oo khilaafaad dhex yiilay weligood labada beelood oo beesha Habargidir iyo beesha la yidhaha Dir oo magaalada Marka u dhexaysay. Arrintan arrin kulug leh inay tahay sow dhacda suuragal ma marba haddii mas-uuliyiintii hawshan agaasimayna ay ahayn beesha Habargidir, wiilashan laga soo wada Marko, dhaqan ciidamo laga soo wado gobollada, inta laga soo wado gobol laga qoro caasimadda la keenan aan waayadan dambe aan la arki jirin. Arrinkan arrin shirqoola oo lagu loogayay ma kula muuqataa haddii aad sirka loo fasiro oo laleeyahay wax beelo dhexdooda ah waay?
Haa, because danta laga leeyahay Soomaaliya oo dhan waxaa la fiirinahayaa oo gaalada iyo gaalada kuwa u shaqeeyo Carabta oo ay fiirinahayaan qabiilooyinka ugu kartida badan gumaysigan aan ogolayn, Mareexaan, Xawaadle, Biyomaal oo buugaagta adduunka ku yaalla boqoradoodii ay la dirirahayeen. Horta marka adigu waan qadimanahay waana iibsannahay. Anigu waxaan rabaa wixii qabiil inaan lagu salayn, laakiin gaangiska meesha qabsaday oo qowlaysatadoo mooryaanta ah qabiil uma shaqeeya, waayo hubka waxaa la isugu dhiibay Abgaal, sidii xoolihii bay iscuntay. Xawaale waxaa la yidhi Al-Shabaab buu iska cesheeyey, ha looga baxo, ayaga keligood ha la cunee. Marka yaa loo hiilinahayaa? Saraakiisha Mareexaan waa la laayay, miinis Mareexaan waa calankaasi iska xambaarsan yihiin.
Marka waxaad leedahay waa arrin ka hooseysa oo qabiil, waxaan qabiil ku salaysnayna marna waa la dhihi karaa, marna Marka wax maarata dadan waa leeda oo hoos ka socdo.
Hadda waxaan kuu sheegayaa waa tahay, waa sax, dad aan aqli lahayn oo dadkaas hadda aan ka sheegayo Habar Gidir oo lagu shaqaysanayo dhallinyaraa waa jira. Waayo qawlaysatada isku xiran Soomaali ma kala jecla, laakiin dadka shacabka oo la askareeyey oo malaysiyaadka ah oo reerkan biyo maalmaanta xasuuqaya, waxaa lagu yidhi beerahaan iyo barwaaqadaanaad qabsanaysa, waana beena. Arrin ka weyn weeye. Dowlado waaweyn baa hawshan wada, dowlado waaweyn baa wada. Ka askariga oo ka soo jeeda reerkaas oo Mahad Salaad ku shaqaysanayana, asagiyo hooyadiis kabihiisa kama yaqaana Mahad, hadduu dhaawacmana ma daaweynahayo. Anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto maanta, inay u istaagto maanta. Waxaan rabaa, qabyaalad ma aha. Farmaajo markuu haystay baabiya ma la layn lahaa. Waxaa weeye meesha tan 5-tii sano Farmaajo joogay baa qabiiladii istaayeen, qabiil walba waa aragta Gaalkacyo dhagixii bay iska gureen. Waxaa weeye awal yaa isku diraya? Xasan Sheikh waad ogeyd inuu ku yidhi maxaa maamul goboleedyada Imaaraad geeya markii la yidhi iyo Sacuudiga waxay heshiisiinahayaan buu Habar Gidir iyo Majeerteen Gaalkacyo ku diray, wuuna ku faraxsanaa, madaxweynuuna ahaa asagii la rabay dadka inuu heshiisiiyo. Adiga marka Axmedow, waxaa la rabaa dadku inay gadaal fiiriyaan. Sideeda waxaas maxay u dhaceen? Maxaa ka shisheeyey in la dhaawa Sheekh inaan imaar carabu hawsha ku jirin oo Gaalkacyo dadka aysa isku dirin, seebay madax ugu yeeratay maamul goboleedyadii xagga heshiiska ugu qaban?
In ragga
Hadalkaa ma iiga jawaabi kartaa, Axmedow?
Sax Ma waa wax meesha ku jiro, su'aalo meesha ku jiro.
Adoo sharaf
Waa kaaga mahadcelina, waqti fiican aan kusii abaay Sanuuni, aad iyo aad kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga nala qaato.
Waxaan ku soo gabagabaynaya, waan ku baryaya, waxaan ku soo gabagabaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay diqsi waa inta laba qof isaga dhiibto. Anigu markay wax dhacaan waxyaabihii horaan dabagalaa, because suspect baa jira. Nin booliisana waa taa, nin dabagalana waad ahay. Aniga laftirkaygu anaa volunteer ah, anoo ardayadoo yar baan soo qaxay, laakiin waa lay bari jiray hawshaan.
Waa gartay.
Waxaan yeelaynaa marka Imaaraad iyo Sacuudigu dadkeenna inay isku dirahayaan Gaalkacyaa kuugu filan. Xasan Shiikhna si farxad la uga jawaabay, qosol inta gawsaha baneeyey. Ilaah waa saagaya ha naga reebin, oo Ilaahu quwadayada ha naga qadin, oo Ilaahow sharaftiiyo taytalka aan wadana hog ha nooga rid. Ninkaa horta khasaaraa ku dhacday. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta diqsi waa inta laba qof isaga dhiibto dhexdooda ku baktiya. Anigu Xasan Dhiiqo iyo mooryaantii jiingadaha fiiqsanayso isaga u shaqaysa inaan waddanka lagu sii dayn. Haddii la diido Xasan Sheikh in laga keeno mooshin oo baarlamaankan meesha fadhiyoon Ilaahay uga baryayno uurweynaad inuu ku wada dhaco, haddaysan noo shaqayn, inta la iska daayo gobol walba, gobol walba Ilaahay waxaan ka barya Hawraarsamo ma dhibaan tuuladooda ha goosteen inta laysu imaanayo. Ciidamada Soomaaliyana waxaan rabaa in nin walba meesha ku badbaadaya uu ku biiro ciidankiisa iyo qorigiisa iyo waddankana uu ka difaaco. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Sanuuni, aad Allah ka xifid, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay Sanuuni. Waxaan jecelnahay mar kale adigoo mahadsan, waxaan kaga mahad celinayaa inta si tooska ugu jirta, inta qayb ka yeelata barnaamijka, dhammaantood uga mahad celinayna. Muhiimaduna waxay tahay inaan wax qaldan aan saxno, cid aan u danaynayna maaha. Waxaa laga yaabaa qofka barnaamijka qayb qaadan, barnaamijku waa live, mar walba aanu sameyn anagu falqayntiin waa live, muddo saacad ayaan hawada ku jirnaa. Hawada halka saacan ku jirno waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, mas-uuliyiinta qaarkood, in hadal ka dhaco, qof mas-uula oo iska xil saartay inay wax saxdo, waxaa laga yaabaa in ka quurooto waxyaabaha qaarkood ee hadal ka dhaco, yaan loo qabanin. Muhiimadda waxaana ficlaanaya inaad qoftu isxakamayso oo mas-uul dowladda ah haddii aan waxyaabaha qaarkood waxqabad la'aantiisa iyo shaqo xumadiisa iyo qiyaamo uu qaran ku sameeya ayaan ku xisaabtamayna, laakiin shakhsiyaddiisa iyo formalkiisa iyo Ilaahay suu abuuray iyo fool inaan sawirkaas annaga nama quseeyo. Waxaan quseeya waxay tahay, war ninkani muxuu ku fashilmay, muxuu ayaan daraa? Waxaa meesha hadda ku jirta gabadha hadalkeeda ku jirtay, Allah dhowro, hadalkeeda ku jirtay dadka Soomaaliyeed, Xasan baa khasaar. Xasan ma khasaaraayo, waxa khasaaraya shacabka Soomaalida. Maxaa waay mas-uuliyaddii loo xilqaamay oo loo mas-uulka looga dhigtay ayaan sidii loogu talagalay hadduunan ka soo bixin, dadka dhibaatadu gaarayso waa shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay ka dhidhiyaan kana jawaabaan celiyaan oo ay dhahayaan may ma anfacayso. Marka taasaa muhiim sameynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamedow, waa ku salaamayaa.
Waa Yuusuf USA. Yuusuf, kusoo dhowow. Allah Ciise, Yuusuf, kusoo dhowow, waa barnaamijkeena qaybtiisa labaad ahay, kusoo dhowow.
Waa ogahay, waana ku mahadsan tahay sidaad mawduuca xasaasiga iyo waxa dalka iyo danta saaad uga shaqayso. Waxa waaye boqolaal adigoo kaleeta haddii la heli lahaa waddanku badbaadi lahaa. Horta waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aqaan jira horaa looga mahmaaho macna kuma heshiiya. Yacni anigu horaan u sheegay maalintii idaacaddan aan kusoo biiray, hadda intii dhale waa sheegayay Nimankan Wagner Group baa la yidhaahdaa, baarka dadkay cunaan ee diintooduna waa lacag. Hadday adiga lacag kugu helayaan ama aniga igu helayaan, meel ciidan iskaba daaya, dadkan dibadaha jooga xataa hadday lacag ku heli lahayan noola dilay dhihi lahay, ma faham? Marka dadka, marka askarta waxa waaye shirqoola loo dhigay, shirqoolkuna ilaa iyo inta madaxweynaha ka sokayso isdaba haya, taliyaha sirdoonkaa og, taliyaha ciidankaa og, oo militarigaa og, taliya kastaa og, taliyayaasha ku ka hooseeya og, kuma war la'a, ma fahmi?
Waayo Yuusufow, dadka deegaanka day fiiri, deegaanka dadka war hayaa nahay ama koonfurta ka soo jeeda.
Suurtagalna
Walaal, waagii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ahaa dhibaataa ka taagneed Marko xilka hadda markuu haddana yimid uu soo noqday, isla dhibkii baa soo noqday. Weliba hadda waxaa dagaashan dadka deegaanka iyo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed waa oo isku dhacs mar walba, isku dhacoodu mar walba joogto u socdo. Yuusuf, arrintan maxay lugta ku haysaa dambe marka asleeda? Maxaa soo cusboonaysiy soo noqotay?
Arrintaanu arrintaan waxay dhulka ku haysaa waxa dhan oo loo damiye dig lahay oo dhibaatada dhanba oo tii Farmaajo iyo ina Xasan Cali Khayre iyo ay nimankan u daba taagnaayeenba dad dhuldoona wa, ma faham?
Marka hadda waxaa loo fasirnaa ciidankan Ha
Waa dad dhuldoona. Saddex kooxoodaa meesha ku jirto. Koox waa koox shabaaba oon weji iyo wajuud toona lahayn oo iyagu wax allaala waxaan xukunkooda aaminsanayn madaxa ka gooy. Kooxuna waxa waaye koox dhaqaala doon, waa kooxda Xasan iyo dad kaloo la jiro. Asigu weji iyo diin iyo dhaqan iyo sumcad kama hadalin, wiis waa iska shilin. Kooxuna waa koox dhuldoon, ma faham? Marka miisaanka ugu culus waxaa iskale dadka dhuldoonka, ma faham? Dhul nin leeyahay na nin arki maayo, ma faham?
Waa garta.
Magaaladayda nin aan beeshayda aynu arki maayo, waa ilaa qarni ka qarniyaana deganin, ma faham?
Sax. Walaal, waay taariikhda ka baranay annaga.
Dhulka dadkuna waa sida.
Fiiri, dad nin dhulkiisa oo xoog lagu haysta karta koonfurta Soomaaliya inta badan kama jirto oo dadku nin walba deegaankiisu degan yahay, laakiin isku day badan waa dhacaa, mar walba waa dhacaa, laakiin dadku inay ku cashar qaataan, dadkaan inay casharka fahmaan oo bulshada
Ku cashar qaadan maayaan. Waxa dadkani maskaxdaa maqan. Waxa waaye waa sheekadii saxankii jaygii ku jiro iyo saxankii baastada ku jirta dhibankii loo keenay, ma faham? Adeer, annagu wax isu qarin mayno, ma faham? Jaraacay didiisoo garab dhiga uu yidhi kana baastaa ku jirta. Baastadii markay cunaan ur saxankan dhagaxa iyo quruurka ku jiro meesha xooga tagtay waa ninka la yidhahdo generaale ma cuni karno. Isagu wuxuu dhahay dhulkaad ka timideen waa dhagaxaasoo dhan, ma faham?
Sax.
Tiyaa weli ku qunfula. Marka wuxuu yidhi waxa la waaye geelow ruuxii waalan ba u dido. Marka waxaan leeyahay reer tolkay, magaalooyinkiina aad leedihiin, dadku magaalooyinka waa kala degan yihiin, magaalooyinkoorina u laabdha. Waxa dhan ee Axmedow Soomaaliya loo ay u degi laadahay ee shabaabka iyo jeefaanjiliqa iyo waxaa la ysaga daba meeriyahay, dad baa dhul ku doonay. Mafa anigu dadka waxaan uga ra'yi.
Marka hadda.